Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, ayaa Abwaan Yuusuf Shaacir ku eedeeyey inuu ku kacay falal qabyaaladeed oo uu ku kala fogeynayo bulshada, sidoo kalena uu ku kala xigsanayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa kaga qayb galay xus loo sameynayay askartii dagaalkii koowaad ee adduunka kaga dhimatay boqortooyada Ingiriiska. Xoghaye Cabdiqani Salaf ayaa sheegay in munaasibadda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ajaanib iyo muwaadiniin isugu jira, mas-uuliyiintaas oo uu ka xusay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambasador Baashe Cawil. Xoghaye Salaf ayaa tilmaamay in Abwaan Yuusuf Shaacir uu mas-uuliyiintaasi hab qaabyaaladeed uga reebay safiirka dowladda Kenya ee Somaliland, Ambasador Baashe Cawil, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa Somaliland had iyo jeer gambarh ugu fadhiya oo ula booca ugu kutubaya cadow taariikhda Somaliland dafirsan, sida ay dowladda Israa'iil u dafirsan tahay taariikhdii dowladnimadii Falastiin ayaa taarikhda Somaliland loo dafirsan yahay. Somaliland waxaa laga dhigaa inaanay marnaba Soomaaliya meel loo dhaafin. Sidii ay loo qarin lahaa taariikhda Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay ayaa had iyo jeer ay ku dadaalaan cadowga Somaliland. Ta maanta xasaasiyadda keentay waxa weeye xus ka mid a xusaskii Somaliland iyo Ingiriisku taariikhdu yadaa isqortee lama qoree ay wada lahaayeen, xus ka mid a ayaa ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Waraabe iyo Maama Adna, Maama Doctor Edna Aadan. Waxaa kaloo isaguna meesha ka maqnayn oo joogay dadkii xafladda ka qayb galay ka mid ahaa Ambasador Baashe Cawil iyo shakhsiyaad kaloo Somaliland magac ku leh. Haddii uu daacad yahay, saddexdii qof ee meesha joogay ee saddexda qofba muwaadiniinta reer Somaliland ahaayeen, saddexda qofba bulshada magaca ku lahaayeen, saddexdaa magaceen idiin sheegay, Injineer Faysal, Doctor Saadna iyo Ambasador Baashe, wuxuu ka reebay Ambasador Baashe oo uu yidhi isku reer baanu isaga nahay. Waxay ahayd saddexda ninba inuu dhaleeceeyo, uu yidhaahdo saddexda ninba kiniisad bay galeen. Muxuu u kala reebayaa? Nin qabiil ku shaqeeyaa, adeer, diin iyo qabiil meel ma wada fadhiistaan.
Dhanka kale, xoghayaa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, dhanka kale, xoghayaa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdiqani Salaf, ayaa sheegay in ayna waxba ka jirin warar uu ku sheegay inay yihiin been abuur oo guddoomiyaha xisbiga UCID lagu eedeynayo inuu kiniisad Hargeysa ku taalla kaga qayb galay xus loo sameynaya askar gaalah oo ku halaagmay dagaalkii koowaad ee adduunka, isagoo sheegay inaanay jirin wax kiniisad ah oo isla xilligan ku taalla magaalada Hargeysa, balse ay buunbuuniyeen buu yidhi dad ugu yeedhay cadowga Somaliland.
Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa cid kiniisad gashay inaanay jirin. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Adna, Doctor Ise Adna waa laba qof oo marka la arko Somaliland la xasuusto. Sidaa laajigeed cadowga Somaliland bay mar walba target u yihiin Doctor guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Wax kalena laguma nicin, waxa lagu nacay qadiyadda Somaliland bartay ka taagan yihiin, siday dalkooda u jecel yihiin, siday dadkooda u jecel yihiin iyo dadaalkay ugu jiraan Somaliland in la ictiraafo ayaa lagu nacay. Sidoo kale haddii aan dul istaago Faysal Cali Waraabe, waa musharaxa keliyaata ee Somaliland ku soo ololeeyey kitaabka Ilaahay baan ku xukumaya id xujeeyey ee haddana ku dooran weydeen. Meeshan horta waa Somaliland, ma aha Ingiriiskii. Meeshan xabaalo gaalo u gaar oo Somaliland ku taallaa ma jirto. Waxa ku aasan meeshan dadkii muslimiinta ahaa ee gumaysi la dirirka ahaa iyo kuwii waxa ku wada aasan Ingiriiska u shaqaynayey ee muslimiinta ahaa ay ka mid ahaayeen Soomaalidu. Waxa ku aasan Carab oo Yeman waxay ahayd ciidanku marbuu isku jiray ilaa Yeman ilaa Somaliland dalalka muslimiinta ah. Marka waxa weeye meeshu waa xabaalo dhan. Waxa la sheegaaye meesha ku aasani qof weeye gaalada, dadka ku aasanina waa boqolaal. Haddii boqolaalkaa qof labada qof ee gaalada ah dee dusha laga saaraya anigu ma sheegin, laakiinse nin waliba inama alacmaalu biniyaat. Ninkii halkaa u tegay ee gaalka ahaa ee gaaladiisa xusayna isaga tiisuu xusayey, ninkii islaamka ahaa ee dadkiisa xusayna dee tiisuu xusaayey. Ilaahayna qulubtuu xukumaa.